Daacadnimadeeda. Soomaaliya waxay u baahan tahay siyaasi u daacad fala. Macnaha u daacad fala waxaan ku leeyahay waxa waaye inaysan wax munaafaqada aysan ku jirin. Aniga deegaanka aan ka soo jeedo siyaasad ahaan iyo horumar ahaan aad u liitaa. Hadda the same time dadka deegaanka u dhashay iyo dadka ugu badan ee ganacsiga Muqdisho kula waa. Waxaan aaminsanahay hadday helaan hoggaan siyaasadeed in ay dalka iyo dadkaba anfici karaan.
Iyo deegaankooda.
Iyo deegaankoodaba.
Waan garta.
Background ahaan aniga historic family aan kasoo jeedaa, family wadaniina oo dalkan dhiigooda naftooda usoo huraan kasoo jeedaa. Tusaale yar aan kuu soo qabanaya, dagaal ka dirtan deegaamada lagu xareynaya afar nin oo isla dhalatay aan ku aadnay oo hal family ah.
Reer Xalana.
Reer Xalna.
Waan garta.
Macnaha taas waxay tusaysaa dalkan iyo dadkan annaga inaan naf inaan gelinay, waajib uu naga saaran yahay, diyaar awnaa dalkeen inaan difaacano.
Waan garta.
Hadday siyaasadda noqto inaan daacad falno, hadday military ahaana tuna diyaar una. Reer Xalan haddaan aana taariikhda Soomaaliya runtii baaldaha baan uga joognaa oo uga naalnaa.
Waan gartay. Marka tanna waa in ka go'antaa, tii shalan oo ka qayb qaadateen aan leedahay.
Waa naga go'anta.
Tan berrina waa u joogtay.
Maxaa yeelay aniga qoys waxaan ka soo jeedaa, gurigeyga waxaa liigu sabaabiyey Soomaaliya inaan daacad u ahaado, nafteyda dadkii aan u huro, ama Norway aan joogo ama meel walba aan joogo, annaga dalkan wanaagiisaa naga go'an, nafteennana waa usoo hurnay, haddana waa u huraynaa. Marka waxaan aaminsanahay annaga dalkeenna xaqii uu nagu lahay waa siin, laakiin dalka xaqa annaga aan ku lehayn kamaana helin.
Weli baan kaga maqan.
Waa nooga maqan yahay.
Waana heli doonteen haddii amni waddankooda noqdo.
Dowladda Soomaaliya waa hawl u taal hawshaas.
Waan gartay.
Weliba Madaxweyne Xasan Sheekh meesha fariina uga faraya.
Waan garta.
Xuquuqdii reer Xalan ay lahaayeen waa laga rabaa.
Haddii ay beedmo.
Ha.
Waana imaanaya hadduu dalka xoreeyo.
Absolute, intuu dagaal ku jiro waxa uma haysan.
Waxba looma haysto, waa la garab istaagaa.
Waxba looma haysto.
Waayahay, barnaamijkeena qaybtan waxaynu kusoo gabagabeynaynaa waraysiganu la yeelanay walaalkay Farxaan Cali Xalane, ah nin wariye ah, ah nin siyaasi ah, nin qurba jooga, nin taariikh wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan isaga iyo qoyskiisa iyo ehelkiisuba ay ku leeyihiin dhulkeenna iyo dalkeenna iyo dadkeennaba. Waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Farxaan lagama dhargi karo warbixin ahaan iyo waraysi ahaan hal barnaamij. Mustaqbalkan oo jecelnaha barnaamijyo kale inuu nagala qayb qaato, laakiin annagoo bahda barnaamijkeenna Maalmaha Dunida, Farxaan waxaanu leenahay markooda mahadsantahay.
Adigaa mudan, Maxamed Siciid Asaxaaf.
Waana ku dhowahay Oslo.
Sharafay noo taa Oslo inaa soo gaarto.
Oslona waa isla joognaa. Daawadayaashana meelba caalamka joogaan waxaan leenahay, aniga iyo bahda barnaamijka isku duuban waxaanu kaga tegaynaa meel baad caalamka joogtaan iyo Farxaanba sidaas iyo nabadgelyo.